Weli waxaa noo socda kormeerkii aan ku wadnay wasaaradda maaliyadda iyo ilaha dakhligu ka soo galo. Maanta waxaan fiirinaynay dekeda dhexdeeda iyo siday u shaqaynayso, maraakiibta xiran, doonyaha xiran, sida wax looga qaado waraaqahooda, dokumentiyadooda. Waxaasaan maanta kormeer ahaan u fiirinaynay shaqaalaha ayraboorada, kantaroolada, waxaas oo dhan riboodadoodii baan diyaarinaynay, canshuuraha beriga, waxyaabihii qaladaadka aan aragnay, waxyaaba action aan ka qaadnay way jiraaneyn. Dad hadda aan soo xirxirnay oo kusoo xirxirnay inay forgery iyo lacaga ay dhunsadeen aan kusoo xirxirnay waa jidhaa. Maxkamad baan haddii Rabbi idmo saari doonaa. Ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo qof hanti ummaddu leedahay qaatay in la yidhaha shaqadaa laga cayriyey. Shaqada ka cayrin mayno, waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, maxkamad baan geynaynaa. Wuxuu maxkamaddaa ka helo baa yeelan buu helaya haddii Rabbi idmo. Waa ogeydeen Soomaaliya toogashay ahaan jirtay. Limit waxaa jiray toogasho qofku noqonaya hadduu lacagta ummadda qaato. Limitkaasi dee haddeer wuu jirayaa, sharcigii Soomaaliya aynanu ku dhaqmaynaa. Way dhici kartaa mararka qaybtood inay timaado limit qofkuu toogasho ku geli karo, maadaama haddeer shuruucda aynu haysana ay yihiin shuruucdii hore oo Soomaaliya. Marka ama ha noqoto xabsi daa'im, ama ha noqoto toogasho, ama ha noqoto sannado, qofkii hanti ummadeed dhunsada haddii Ilaahay idmo waxaan geynaynaa maxkamadda. Ummaddana waa la tusaya, maxkamaddaas laga arkayaa. Ilahay idankiisna waa ku fulinaynaa wixii maxkamaddu soo saardho, waa lagu fulinayaa si looga haro in la xalaalaysto xuquuqda ummaddu leedahay iyo hantida ummaddu leedahay. Hantida ummaddu leedahay iyo hantida qofku leeyahay waa isku mid, labadaba in la ilaaliyo waa muhiim. Waxaan shaqaalaha wasaaradda ooga digaynaa ama shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaaradda maaliyadda keliya maaha, waa wasaarad kasta oo dakhli qabata, wasaarad doonta ato, waxaan oga digaynaa in qofkii hanti ummaddu leedahay dhunsada uu wajahayo ciqaabta uu leeyahay. Ciidamada booliska waxay amar ku qabaaneen in la soo qabto, maxkamadahana waa la diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado in qofku hanti uusan lahayn uu qaato, ciqaabteedu arkaya qofkii haddii Rabbi idmo hantida qaata. Waxaan hal qodob baan rabaa inaan sheego oo ganacsada u sheego. Waxaanu keennay declaration form, form la yidhaahdo, oo ah foomka qofku waxa uu la soo degayo uu ku buuxinayo. Wuxuu soo qoranayaa: waxaa doonta ii saaran 5,000 oo bur ah, 4,000 oo sokora, intaasoo bariis ah, intaas soo qoranayaa, intaasaa loo cashuurayaa. Haddii ay jirto alaab uu ka soo tegey oo hadhow qorshihiisu uu ahaa in canshuur dhaaf ama mukhalasnimo loogu sii daayo, waxay noqonaysaa alaabtaasi alaab uusan lahayn. Wuu soo saxiixaya warqadaas, foomkaa waa la saxiixaya. Marka uu qoro inuu intaas oo alaaba leeyahay buu soo saxiixayaa, kabacdi wuu canshuuranayaa. Waxaa qofkaas leeyahay waxa uu isagu qortay oo gacantiisa ku qortay oo uu sheegtay. Wixii dheer waxay noqonayaan nin waxuusan isagu lahayn. Waxaan marka ganacsada ugu baaqaynaa inaa hantidiina ilaashataan. Hantida ummadda iyo hantida ganacsatada oo la ilaaliyo waa hantida ummadda oo la ilaaliyo. Waxaan rabnaa inaa hantidiina ilaashataan, qof waliba hantida uu leeyahay inuu foomkaa ku qoro oo aysan dhicin in hadhow la yidhaahdo 1000 kiish oo sokor ah oo ninkaas lahaabaa la soo qabtay oo aan ku qornayn foomkii. Haddii uusan foomka ku qornayn, isagu ma laha, waana laisku imaanaya, ama ganaaxo yimaado ama dowladdu ha la wareegto, waa wuxuusan sheegan oo isagu lahayn. Waxaan marka ganacsada ugu baaqaynaa in uu qof walba hantidiisa uusan iska dayicin, foomkana uu ku buuxiyo waxa uu leeyahay, lana helo wax kasta oo qof leeyahay inuu intiisii canshuurtay. Arrintaa waxaa looga dan leeyahay keliya in canshuuruhu sidii loogu rabay la qaato, corruptionkuna meesha ka baxo.